Idinka annagana mideeya. Anna magaalada maatadeeda waa kala soo baxnay. Balna Ilaahayna waxaan galnay magaaladaas inaan dubinno. Ayaama ku yara faanfaanto oo dhex istaagtay wadinkaa durba baryootamaya. Maxaa la baryootamaysaa? Soodinkii geesiyaashii ahaa. Soodinkii waxa weeye car magaaladaas soo noqon maysaan. Soodinkii dhaqdhaqdaa hayey. Miyaanu anagu dhaqdhaqlaynay? Miyaanu idiin booteynay? Shir uun baanu qabsanay, soo maaha? 2023na Dhulbahanta idinkaa mideeyey. Midnimada Dhulbahantana waxaa ka dheefteen waa aragteen. 2025na Warsangeli idinkaa mideeyey. Warsangelina waa hartay. Nin Warsangeliya oo gudnimo qaadanaya oo harti u keenaya ama Warsangeli u keenaya oo odhanaya Ceergaabaan ku noqonayaa ee nabad ugu noqonayaana ma jirto. Ha sugunina. Annagu ma faano, annagu ma dhaqdhaqlayno, annagu waxweeye arkoy kuma soconno. Annagu colaadda kuma degdegno. Laakiin haddayna gasho wasay noo gasho. Waxba odayaashan odayaashiinoo dhan ba caawa saf ku jiray ilaa iyo bahalka. Waxay leeyihiin Warsangeli jirkooda waxaan ka Somaliland waxa la dhahaa ma jirto. Warsangeli oo dhan waxaan isugu wada keennay meesha loo yaqaano Ceelbu. Tala midaysan baanu qaadanayna. Harti iyo waxaweye Daaroodna goboni baanu waxaweeye gudnimo u keeni mayno. Isaaq baa tihiin, waa midaysan tihiin. Wixii Ceergaaba ka dhacay iyo ciyaalka yaraa guryaha ku fasaxseen raalli baad isaga wada ahaydeen. Midda kale, Caara wuxuu yidhi Ceergaabo guryaheedu guryaha Turkiga aan ku leenahay oo kale. Soo ma ogid ninka la dhaho Goryo Cawl iyo Xuseen Dheere iyo Cabdullahi inay saraakiil Warsangeli yihiin? Soo ma ogid hadalkii Caare inuu raggaas waxa weeye meel adag uu kaga yaallo? Goryo Cawl weliga dagaal lagama guuleysto. Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii uu ugu aaminsanaa ciidankiisa, saraakiishiisa. Dagaal Cabdullaahi Yuusuf lagaga guuleystay ma jirin, dagaal uu ka maqnaana ma jirin. Goryo Cawl, Axmed Jeeni Taag, Xuseen Dheere, waxa weeye ninka loo yaqaan Cabdullaahi Cumar, Jaamac Okey, Fu'aad Xanaano, caawa ceel bay wada joogaan. Annaga Dhulbahantana mataanaanu nahay, meel baanu ku wada dhimanaynaa, isku dan baanu nahay. Maalintaanu dagaalka Ceergaaba ka soo wada jeensano, yaa wixii aanu idinkula noolaan lahayn oo iskaga kin difaaci lahayn, ilaa maamul baa meesha keenteen, annana maamul baanu keenaynaa, maamul baanu iska kicinaynaa, baanu wada samaysanaynaa. Tolkay dishiishee Majeeteenna golaha waa wada fadhiyaan. Isaaq oo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonisle oo midaysan baa Warsangelaya Dhulbahanta sii kala tafaraaruqayaa. War waxaa annaga ka fikirnay miya? Annagoo dhallinyaro ah baa ka fikirnay dalkaygu inaanu bilaa mustaqbal sii ahaanin oo dispute area sii ahaanin. Xisaabtii 93gii khaldantana annagaa saxayna. Dalka annagaa u kacnay, annagaa wax abaabulna, annagaa shacabka kicinna, annagaa jamballada tuurna, kii Laascaanood iyo kan Ceergaababa. Xaalad dagaal baana la galay. Mustaqbalka deegaankana dhalinyarada Dhulbaante iyo Warsangeli iyo cidal bahastiyo oo positive baa waxa weeye beritoola maamulaya. Adeer, sidaad u jeceshay gurigaaga maamulka inaad adigu lahaato, inaad gurigaaga adigu maamulato, inaad adigu sidaa yeesho baa annaguna u jecelahay. Haddii 93gii odayaal heshiisya iskala keen galeen oo aad nabad iskala qaateen, sanadkan maanta xabad baynu ku kala goosayna. Xiniyahaaga nin lama amaahin, nina xiniyahaaga lama amaahin. Happy New Year caawa maaha. Mid iga qora, Isaaqo, mid iga qora. Haddii aad iga awood badan tahay, Ceergaaba maamulo. Waxba aniga hayso calacalin. Hal nin oo Warsangeli hadal naxariis lah ka aragtiin miyuu jiraa?
Laba mid aamina, Dhulbahantihii Warsangeli meel bay ku wada dhimanayaan ilaa Majeerteen maanta bay ku wada dhimanayeen. Haddaad iga awood badan tahayna yaa magaaladaas sii joog, laakiin nabaddan aad ku baaqayso iyo calaacalkan iyo waxaasoo dhan iska daa, ma garat?
Haya.
Yaa eh, eh.
Hayo ku salaama.
Bal Ilaahay yaa yaqaan. Nin Isaaqa oo isa saaran oo magac Isaaq saaran baa wuxuu rabaa inuu Ogaadeen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen kala sarrifo. War anaga media isku baabacsanaa, waxa isuma reebana, media waa isku lafa jibinaa, laakiin xabad markay tagto hal mid baana. Soo Axmed, anigu hadda ma ihi nin reer Cergaaba baan. Wallaahi bilaahi talaahi, 10-ka sano aan Yurub aan joogay waxaan ku fikirayay tolkay Dhulbahante iyo Warsangeli inay wax wada yeeshaan, maamul ay nimankaa Isaaq derbi saa u dhistaan. Maantana riyadaas way dhowdhowda, wayna dhici doontaa. Warsangeli hadda shirka markay soo saaraan guddi bay u saarayaan Dhulbahante, waana la wada hadlaya. Ragna colaad baa walaalaysa. Waxaa soo hadhay Majeerteen iyo Dishiishe, tolkaya weeye. Hal maamul lama qaado annaga haddaan hartinahayo.
Suldaan, waa ku salaamaya, aad baa Suldaan ku salaamaya.
Wargaraad waa ku salaamay. Leefleefka baryaha nagu badnaadaan nimankii Warsangeli, nimankii Isaaq baan caawa runta u sheegay.
Haye haye, wariyaa nimankii waa arkay, wariyaa nimankii, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Nimankii colaadkii waa ka dhamaaday, ma garat?
Haye, wariyaa nimankii saas u saasanayeen.
Waxayna aamineen, iska dhaadhiciyeen siyaasad yar raqiisa. Dhismihii dagaalka Laascaano markuu socday, nidaamkii maamulka Khaatimo lagu dhawaaqay bay waxay siyaasad ahaan iyo tolnimo ahaan kala saxaaba, midna soo dhaweysta, midna fogeeye. Waxa weeye waxna ma wada dhisan karaan oo maamulka Khaatimo oo kale hadda ma wada laha. Raggan inay tol yihiin oo baratamayaan oo sida iyagu Garxajis iyo Habar Jeclo wax u yihiin aanu u nahay. Waxa weeye iyagu Habar Jeclo markay yihiin maxaa Abakor Muuse Abakor oo kale inaanu Warsangeli Dhulbahanta u yahay ma oga. Siyaasadaha dee raggu siyaasada ku kala aragti duwanaada hadda Majeerteen oo kale, Warsangeli oo kale, Dhulbahanta oo kale, lagama yaabo miidiya inay iska ammaanaan ama dhallinyaradooda, sababtoo qabiilo waaweyn bay iska aaminsan yihiin. Waxa weeye aan reerna reer saarnaan karin, laakiin waxa keliya ee mideeya inay xabad tahay ma oga. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa riyadeennii ahayd laba maamuloo Harti inay soo baxaan oo odayaashu marka dagaalka Ceryaab laga soo dhammaado shirweyne baa waxa weeye loo balansay Harti oo dhana sidii dadkan wax u qaybsan lahaayeen waxna u wada maamulan lahaayeen in laga shaqeeyo. Taasina qarkay saaran tahay, weliba Warsangeli oo gogoshaa dhigaya. Dagaalka Ceergaabaa soo hadhay. Dagaalka Ceergaabo Habar Awal baa joogta, waxaa jooga Ayuub, waxaa jooga Arab, waxaa jooga Habar Jeclo, waxaa jooga Habar Yunis. Waxay aaminsan yihiin magaalada inay iyagu leeyihiin, laakiin taa waxaa keentay fikir ah waxa weye Dhulbahantay iyo Warsangeli waa kala tafaraaruqsan yihiin, qaybi oo xukun. Filinkaas inuu soo dhammaadayoo bumbada Laascanoodna aan qarxinay, bumbadii Ceergaabana qarxinay, Shacabkiina kicinay, odayaashiina nagu raaceen, ma oga. Midna ku darsoo garaad, buunbuunintii iyo qorshihii yaraaya Ceergaabo in dagaal ka dhaco, magaalo colaadaad noqoto, waxa weeye maatadayna aan kala soo baxno, kadibna magaalada aan hurgufno, ninkii ku awood badan magaalada ku taliyo. Qorshahaana jambalkaana way qaateenoo afar gaari oo dabaca ku sawirantay bay la soo ordeen. Markaasay gool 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 iyagoo isle waxa weeye challenge-gii sanadkii hore soo buuxiya, laakiin guul guul iyo guri hebel baan galay, guri aan magax ku qurnadii. Innaga waxay noo ahayd wax wanaagsan Isaaqu ay sameeyeen, jambal ay qaateenoo aan ku midaynayno Warsangeliya Dhulbahanta, dadkeenana aan ku kicinayno. Maantana hadafkii waa gaarnay. 2023 Garaadjamac Garaac ayaa wuxuu yidhi talada halkaasaan dhigay. 2025-na Sultan Cabdisalaam baa yidhi talada halkaasaan dhigay. Isim tala dhigana waxa weeye nabad iyo dhaqdhaq kama shaqaynayee, xabad inay ka shaqeeyaan raggaa talada u dhiibay weeye. Marka intii bay run moodeen. Hadda markay arkeen Warsangeli inuu shirayo, hadaladii soo baxay ay arkeen, waxa weye leef leef Warsangeli bay bilaabeen. Yaa nin aniga damiirkayga ma siin karo nin Habar Awala ama nin Habar Yunis inaan leefleefo, waxa weeye anigoo mid kale Habar Jeclaa soo dhaweysanaya. Marka garaad, waxaan caawa u sheegayay Warsangeli waa Dhulbahante, Dhulbahantena waa Warsangeli. Meel baanu ku wada dhibanaynaa, ku wada dhiban jirnay, tol baanu nahay. Habarta colo inta isku jirto waa isaga dhownahay. Haddiiba Ilaahay kuu ron yahay, haddii aanu fallayn waagii hore oo bilaa tala ahayn oo aanan midaysnayn oo kala siyaasada ahayn, maanta isku talana waa nahay, waana midaysannahay. Ceergaabana midna waan ku wada qabanaynaa. Maantaanu Ceergaabo qabanana dee aqoonyahankayga iyo waxgaradkaygu iyagaa maamulkii meeshaas waxa weeye lagu maamuli lahaa ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo waxa weye Gaalkacyo, inaa dee laba maamul. Waxa weeye gogoshaasi waa taallaa, waa laisugu imaanaya, harta waa isku imaanayaa. Waxa kaliya oo dhiban waa Ceergaabo. Marka garaad, soo dhawow.
Aad baan
Mala yaabtay nimanka leelhoofkooda?
War horta Sultan waa ku salaamaya, aad baan horta ku salaamayaa, aad baan horta ku salaamayaa. Horta mid baan kuu sheegayaayo, miidigaha ilaa galabta waan daawanayey baroorta iyo qaylada meeshaa ka baxaysa. Waxaan xasuustaa dagaalkii Laascaanood markuu bilaabanayey ayay jifiyaha Dhulbaante qeybo ka mid ay carabaabi jireen, oran jireen "Reer esana moogtaa baa tihiin, walaalihiin, dhulkiini weeye, maamulkiini weeye, yaa nabadiina lagu cayaarin." Waxaasi ku hadli jireen moogta. Nimanka horta waa iska qalbi caruur weeye, dad waxa weeye caqli badan uu ku jira ma aha. Hadda markay ogaadeen wararka iyo xaaladdu halkay marayso, shirka Ceerigaabo ee Ceelbo maanta sandaladii guud ay u fadhido, horta nimanku qayladhaan waa waray, afkay horta furteen, ilaa Ceerigaabay ka hadleen, ilaa waxay ka hadleen Hargeysa. Qof hadhay anuu garan maayo. Isaaq waxa weeye nabaddu ayuu ku dhawaaqay. Waxay ogaadeen in midnima dhacday mar kale oo Ceerigaabo loo soo biyo dhaansaday. Waxay arkeen meelaha TikTokan iyo meelaha waxay ku arkeen niman harti oo ku kaftamo, oo horta raggu waa qoor oo raggu waa kaftamayaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa waxa weeye raggu da waa qoor oo meesha isugu yimaadaanba waa lagu kaftamayaa, waa la iskarbaashayaa, laakiin waa goormo markaasi? Waa marka ay ciyaartu dhexdooda taallo. Laakiin haddii shisheeye yimaado oo cid aan iyaga ahayn yimaado, taasi wax kastoo dhexdooda yaalle intay meel iska dhigaan baa bay u midoobaan taagood. Marka aragtida ay narrativeka ay ka shaqeeyeen laakiin u suurtageli weyday qolyaha hortiga horta waxyaabaha ay kaga duwan yihiin Soomaalida waxaa ka mid ah waa dad tala qabeena, de waana dad wada dhashay wey. Marka la fiiriyo dee Isaaqa kore inaguma nihine. Hadda Habar Yoonisi Habar Jeclo maxay isu yihiin? Adaan ku weydiiyey, waxba isuma aha. Waa Daarood wey, waa halka guud xaggaa saran bay dee ma garanaysaa. Warsangelina Dhulbahantana waa nin Maxamed Hartiya iyo nin Siciid Hartiya, waa laba nin oo walaalaa ah mogta. Labada nin ay u kala qoorsalaaxayaan.
Waxaan arkayay kii oday geeri ba'ay, Faysal Cawraabo oo le Warsangeliga Dhulbahante, Warsangeligaa ka xuno silent killer weeye ninkaas. Yaa magaraas wuxuu ka hadlayay waa arkayay. Adigu qoora salax bay kala bilaabeen. Ujeedkuna waxa weeye waxa soo socday ogyihiin runtii.